Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii dunida iyo deegaamada Soomaalidu degto iyo dhammaan caalamka intiisa kaleba naga soo gaaray oo idinka imanaya Gobanimo TV, xarunteeda dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqda, anigoo Cawo Maxamed Aar ayaa warkeeda la socodsiinaysa. Aan ku bilaabo qodobada wararkeena ugu doorka roon. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, ayaa maanta dhaariyay afar xubnood oo kamid ah guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa sheegay in xal laga gaadhay macalimiin cabasho la hortegay wasaaradda waxbarashada. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta loo qaybiyey xeerka caymiska qaranka Somaliland. Dalka Ruushka ayaa digniin culus u diray dalka Bulgaariya. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kalo xiise leh oo faahfaahsan.